Waxaan ka shakiyey xaaskayga. Maxay tahay haddaba diintu ka qabtaa qofku inuu ka shakiyo xaaskiisa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Salaan kadib, kusoo dhawaada janalkeena Nolol TV. Maantoo Arbaco ah waxaad kala socon doontaan insha Allah arrimaha ku saabsan qoyska, arrimaha ku saabsan qoyska ama usrada muslimka. Sidaa laajligeed waxaa jirta nin ka mid ah walaalada muslimiinta oo inoo soo diray, uu leeyahay: waxaan ka shakiyey xaaskayga. Maxay tahay haddaba diintu ka qabtaa qofku inuu ka shakiyo xaaskiisa? Weli wuxuu raaciyey: markaan ka maqanahay guryaha ama guriga aan ka maqanahay, in mobilkeeda mashquul daran uu yahay, iyo sidoo kale aan ku arkay fariimo tiro badan ama fariimo kala duwan. Sidaa laajligeed horta marka ugu horeysa usrada muslimkaa waxaa looga talagalay oo Allahu leeyahay jala wacalaa labadaa ruux isqaba meelna ku wada nool inay isku yihiin mawaddo iyo raxmo iyo galgacayl dhexdooda inay imaaneyso. Waxayna ka mid tahay calaamadaha Allah jala wacalaa aayaadkiisay ka mid tahay. Sidaa la ajligeed marka midba midka kale waa inuu ku kalsooni qabo. Gabadhu muslimada inay ku kalsooni qabto ninkeeda, sidoo kale ninkuna inuu ku kalsooni qabo xaaskiisa. Sidaa la ajligeed shakigu sidoo kale Allah jala wacalaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunadiisa kusoo arooray aada bay ugu degeen. Oo Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu. Oo Allah wuxuu leeyahay: waxaa ka fogaataan oo ka dheeraataan dhanniga iyo malada xun iyo tajasuska. Sidaa laajligeed qofka yacni ku dhaqma arrimahaas iyo wixii la midka ah inuu cunay yani walaalkiisa hilibkiisa uu meyd ah. Wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam oo xadiiska ku cad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray, uu leeyahay: iyaakum wadan fa ina adan akdab alxadiid. War waxaa idinkaga degayaa dhanniga. Dhanniga horta waxa weeyaan waa malo ama tuhmo qofku inuu maliyo bigayri asagoo aan haysan, yani bigayri asigoo aan haysan xujo cad, bigayri xujatin aw bigayri daliilin, asigoo aan haysan. Sidaa la ajligeed qofka arrimaha ku dhaqma, uu leey nabi sala allahu alayh wasalam: fa ina dhanna akdab alxadiid, beentu midka ugu weyn weeyaan. Sidaa la ajligeed qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo, aanan ka shakin xaaskiisa, gabadhan muslimadana iyadana aan ka shakin xaaski yani xaaskeeda. Sidaa la ajligeed waxaa looga talagalay inay ku wada noolaan nolol farxad leh, bashbash iyo barwaaqin ku noolaadaan. Haddaba sa yacni aada ugala socotid janaalkeena, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad adigoo follow soo dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.